Raxiimu ya da aljalaali walikraam. In sha Allahu tacaala, caawa muxaadarada aynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayna inuu nagana aqbalo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay inuu noo saaro. Ilaahay aan ka baryayna subxaanahu wa tacaala, camalkeennana uu ka dhigo khaalisan liwajhi alkariim. Waa muxaadarada ciwaankeedu yahay "Wajaa'akum nadiir", oo micnaheedu yahay aayad qur'aana weeye. Waa aayaddii imaamku, jazaahu Allahu khayran, rakacaddii labaad inagu tujiyey, aayadahaasi ka mid ahayd: "Awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkara wajaa'akum nnadiir." Waxaynu markaa aayadda qur'aanka baynu sharxaynaa caawa, haddii Ilaahay idmo, iyo mowduuca ay ka hadlayso. Adduunyadan waxaynu ku nahay marti, wakhti kooban baynu joogaynaa, maalinna waa nimi, maalinna waa ka tegaynaa, oo waxaan u ambabaxaynaa aakhiro iyo Ilaahay la kulankiisa subxaanahu wa tacaala. Marka dadku inuu qofka muslimka ay baraarugsan yahay oo uu fahansan yahay Ilaahay wuxuu abuuray, waxa laga rabo, waajibaadka saaran, waa lagama maarmaan. Inaynaan isku ilaawin nicmooyinka Ilaahay ina siiyey ballaadhan ee la dhex dabaalanayo ee noocyada kala duwan leh, inaan la isku ilaawin oo qofku uu ku xisaabtamo guriga lama huraanka ah ee ciddii aadoo geeddi u aaddaa dib aanay u soo noqonaynin, safarka aan laga soo noqonaynin ee aakhiro, in aan la ilaawin oo qofku meesha safarkaasi u diyaargaroobo. Intaa waxaynu arkaynaa hebel baa dhintay, intaasoo qof baa dhintay. Marka meelo kaleba la iska daayo, deegaankeenna keliya muddo hadda sannad ku siman ama ka yar kumanaan qof baa dhintay, boqolaal qof, wax biri dishay iyo wax bas u dhintayba, oo geeriyihii u dadambeeyey ay dadku dhimanayaan. Hebel baa dhintay, Allah u naxariisto, waxaa ku xigta maalinta dambe adigaa dhintay, Allaha ku naxariisto baa ku xigta. Hamoodin inay geeridu kaa fog tahay, waa wax kugu soo foolle. Hadday walaalkaa qaadatay oo walaashaa ay qaadatay oo waalidkaa ay qaadatay, aday kugu soo socotaa geeridu. Waa in marka qof waliba uu dareenkiisa lahaado, diyaargarowgiisana qaato. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: miyaanan idin cumri siin, cumrisiin miyaanan idin cumri siin, cumrisiintaasoo uu ku waansamo oo ku waana iyo wacyi qaato qofka doonaya inuu waano iyo wacdi qaato. Waxaa idiin yimid annadiir, digihii baa idiin yimid, idiin digayey. Ibnu Kathiir markuu aayadda fasirayo tafsiirkiisa wuxuu leeyahay: wajaa'akum annadiir micnaheedu waxa weeye: awamaa cishtum fi dunyaa acmaaran low kuntum miman yantaficu bilxaqi lantafactum bihi fii muddati cumrikum. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir, aayadda waxaa looga jeedaa miyaydinaan adduunyada dadow ku noolayn cumriyo iyo zaman iyo wakhtiyo sannado, miyaydinaan ku noolayn? Haddaad ahaan lahaydeen ama aad tihiin dad xaqa ku intifaacaya oo diintu gelayso oo iimaanka Alle siiyey ka faa'iidaysanaya, waad ku intifaaci lahaydeen muddada aad cumrigiin iyo noloshiinna iyo jaaniska iyo fursada aad haysataan. Mufasiriinta qaar waxay ku fasireen nadiirkii iyo digihii baa idiin yimi, rasuulkaaba ahaa salawaatullahi wasalaamu calayh, oo dee markii rasuulku uu dadka la hadlayey: bucithtu ana wasaaca ka haatayn, aniga iyo saacadda waxaa lay soo saaray annagoo sidaa isku ah, inta fartaasi ka gaabantahay farta kale intaa unbaa saacadda aan ka soo horreeyey, way ga daba imanaysaa, waa dhacaysaa. Waa kun iyo dhowr boqoloo sano ka hor markuu nebigu saa leeyahy salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka bacdulmufasiriin waxayba leeyihiin nadiirka aayaddu sheegayso waaba nebiga caleyh salaatu wasalaam, waayo xadiis saxiixa jira oo rasuulku leeyay: ana nadiiru alcuryaan, anigu waxaan ahay dige. Carabtu dhaqan waxay u lahayd markay col ka digayaan oo dhibaato weyn ay ka digayaan, reer miyigii Carbeed dhaqan waxay u lahaayeen ninku inuu faraskiisa ama awrkiisa ama hashiisa soo fuulo oo isqaawiyo Oo marada sidaa go'a u rido ayay dhaqan u lahaayeen. Marka ninkaa isqaawiyey ee go'a ridayaa waa nin col xoog leh ka digaya iyo mushkilad xoog leh. Marka hadalkii ay fahmayeen buu nabigu kula hadlayaayo: ana nadiiru alcuryaan, anigu dige waxaan ahay digidda aan idiin digayo u dhardhigtay baan ahay. Alimaamu Alqurtubi tafsiirkiisa aayadda waxaa looga jeedaa buu yidhi, wajaa'akum nadiir, waxaa idiin yimid digihii baa idiin yimi. Waxaa looga jeedaa geerida kugu imanaysa. Ehelkaagii baa dhimanaya, aabbaha, hooyada, ubadkaagii, xaaskii, qaraabadii, jiiraankii, aqaaribtii, xanuunnada kugu imanayee kala duwan aad marna ka kacayso, marna la jiifto, marna ka cabanayso, waxaasoo dhan wa mawaacidun liman kaana yakhsha Allah. Waxaasi waa wacdi iyo waano iyo farriimo kugu socda, waase laakiin qofkii Ilaahay ka cabsanaya subxaanah wa tacaala. Waxaa ka mida nadiirka culammadu ku fasireen waxaa idin yimid digihii baa idin yimid, ciradaa ka mida. Hadduu qofku ciraysto, garhkii iyo timihii iyo shaarubtii ay ciraystaan. Ibnu Cabbaas wuxuu ku fasiray aayadda wajaa'akum nadiir, isaga iyo Cikrima iyo Qataada iyo Sufyaan ibnu Cuyayna iyo kayrkoodba waxay ku fasireen annadiiru bishaybi, digaha la sheegaya yimid waa cirada. Qofku haddaad ciro isku aragto, ambabax baa tay, isogow, wakhtigaagu ma foga, waa dhow yahay. Mar kale Alimaamu Alqurtubi kitaabkiisa Atadkira oo aakhirada iyo arrimaha aad uga hadlo ayaa wuxuu leeyahay waxaa annahu warada fi lkhabar, khabar baa waxaa ku soo arooray buu yidhi, ambiyadii rasuulka ka horraysay qaarkood ayaa malakumowdku u yimi. Nebi Muuse oo kale baa si toosoo caddaanu ugu yimid, sida xadiiska qaar ba ay sheegtay. Markii nebi ambiyadaa ka mida uu malakumowdkii u yimid ayaa wuxuu ku yidhi: "Malakumowdow, waa adiga igu soo kadiyey ee mar qura isaga ka yimidee nafta keeni lehe, miyaan wax farriinahoo kaa soo horreeya aanay jirin oo dadku ay digtoonidooda ku qaataan iyo digniintooda ay ku qaataan?" Markaasaa malakumowdku u jawaab wuxuu yidhi: "Haa, waa jirtaa. Lii wallaahi rusulun kaiiratun min alaclaali waalamraadi waalharimi waalshaybi, faida lam yatadakkar man nazla bihi dalik walam yatub faadaytuhu ida qabadtuhu. Alam uqadim ilayka rasuulan bacda rasuul wa ana nadiiru laysa bacdii nadiir." Wuxuu leey: maya, dadka farriimahaygu waa iga soo horreeyeen, farriimo aad u fara badan baa dadka soo gaaraya intaan nafta aan Ilaahay ka qabay oo dhan. Waxaa ka mid a xanuunka qofka uu la tiicaya ee ka cabanaya kala duwan ee xubnaha jidhka meelun ka haya. Waxaa ka mida gabowga, waxaa ka mida cirada. Waxyaabahaasoo dhan qofku haddii markay ku yimaadaan aanu waantoobin oo waansamin oo Alla u toobadkeenin, dee war ma leh, anigu naftan baan dee ka qabanayaayo, xaaladduu doona wax ku sugnaadee naftan ka qaadaya. Miyaanan haddii intaasoo farriimaa u yimaadeen, miyaan farriin farriini ka dambayso arrinkaygu ahayn? Anigu waxa weeye digihii ugu dambeeyaan oo mar haddaan imaado noqod ma jiro, qofka nafta waa laga qaadaya. Laakiin inta kale qofka u imanaysa, xanuunka iyo gabowga iyo cirada iyo waxyaabahaasoo dhani waxyaaba waxa weeyaan geerida ka horeeya. Abu Dar Alghifaari radia allahu canhu ayaa wuxuu yidhi rasuulka sala allahu aleyh waali wasalam iyo siduu ugu digay ee ula hadlay markuu ka warramayay saxaabadiis: "Laqad tarakanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wamaa taa'irun yuqallibu janaaxayhi fi lhawaa'i ilaa wahuwa yudakiruna minhu cilma." Rasuulku waa naga tegay buu yidhi walle calayhi salaatu wasalaam, isagoo aanu jirin shimbir hawadaa duula oo hawada sidaa ugu rogrogma oo garbihiisa marba doc sidaa hawada u sabeeya, ilaa hadduu shimbirkaasi xitaa jiro rasuulku cilmi iyo ogaal iyo aqoon buu inooga sheegay. Waxba rasuulku kama tegin inuu wax inoo sheego, wax walba adduun iyo aakhiro waa nagala hadlay rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh. Markaasuu wuxuu keenay xadiidka saxiixa ah ee rasuulku lehy sal alla aleyh wasalam: "Maa baqiya shayun yuqaribu min aljanna wa yubaacidu min annaar ila waqad buyina lakum." Rasuulku leh sal alay wasalam: ma hadhin shay, shay ma hadhin janno maxaan ku idhaahdaa dadka u dhoweeya ama naarta ka fogeeya. Haddii uu jiro shay caynkaasa, waa laydiin caddeeyey buu rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Saxaabadu ridwaanullahi calayhim ajmaciin Waxay odhanayeen rasuulku maalintii uu soo xajiyey caama xajatulwadaac, oo ay mufasiriintu ku qiyaaseen, taariikhyahanadu ku qiyaaseen 124,000 oo saxaabi inay maantaa joogeen bankii Carafa ee rasuulku xajayey salawaatullahi wasalaamu calayh, baa rasuulku wuxuu ku yidhi: "Wa antum mas'uuluuna cannii famaa antum qaa'iluun." Waa laykiin weydiin doonaa aniga Ilaahay hortii markaad tagtaan, maxaad odhan doontaan? Saxaabadu maxay ku jawaabeen? "Nashhadu annaka qad ballagta wa addayta." Waxaannu ka marakacaynaa oo ka markhaati kacaynaa inaad Ilaahay risaaladiisa iyo diintiinna soo gaadhsiisay oo aad dadkii gaadhsiisay oo ammaanadii gudatay, wa nasaxta, aad naseexaysay, fa kunta nicma nadiir, oo aad ahaatay mid diga kii ugu wanaagsanaa aad ahaatay. Intaas waa iga hordhac. Markaynu fahanno, waxaa muhima naftayda iyo nafihiinnaba inaynu su'aalno. Su'aalo qofku inuu isweydiiyo qayb weyn noqon karaya inuu iska warhayo. Bal waxaad isweydiisaa: kam cumruka fi hadihi alxayaa? Noloshan adduunka cimrigaagu waa intee? War ma waysaa horta? Bal cimrigaaga nolosha imisaa tegey, imisaa ku harsan? Cimrigaaga ma garan kartaa? Intee baad rajaynaysaa ama filaysaa inuu cimrigaagu noqdo noloshan adduunkee maanta aad nooshahay? Waad nooshahay, waad tabcanaysaa, waad shaqaysanaysaa, waad caafimaad qabtaa, masaajidii baad tegaysaa, awlaadiyo xaas hadday jiraan waa joogaan. Dee qof ummaddaa muslimka ahee noolee dhaqmaysa ka midaa tahay. Laakiin cumrigaagu intee adduunka ku noolaanaysaa, ma isweydiisa? Ma 60 sannadood baa talow? Ma 50 baa? Waa qofka intaa kaba yar. Ma 90 iyo ka badan baad gaadhi doontaa? Wallaahu aclam. Waxaad soo og tahay wakhti kooban inaad joogi doonto, wakhtigaa kadibna waad guuri doontaa, waad tegaysaa. Wuxuu yidhi ninkii shaacirka ahaa: "Walow annaa idaa mitnaa turiknaa lakaana almowtu raaxata kulli xayin." Haddii markaannu dhimanno oo godka aanu galno sidaa naloo dayn lahaa oo aan wax xisaaba iyo wax iswaraysiya godka gudihiisa aan la isweydiiyeen, mowdka iyo geerida adduunka kaa kaxaysa ee godka kugu hoysay raaxay noqon lahayd, haddaan waxba lagu su'aalayn, waxna lagu yeelaynin. Walaakina idaa mitnaa bucithnaa, laakiin haddaanu dhimanno waa nala soo saarayaa. Wa nus'alu bacda daa can kulli shay. Intaa wixii ka dambeeyana wax kasta oo aan noloshayadu ku salaysnayd waa nala weydiinayaa. Walaalka muslimka ahow ama walaasha muslimadda ahay, bal naftaada ma weydiisay? Maanta muslim baa taho, Ilaahay muslim buu kaa dhigay, alxamdu lilaah. Waad tukanaysaa, waad soomaysaa, waad salaadaysaa, waxyaaba khayraad iyo acmaal saalixaad wadaayoo samaynaysaa. Ma isweydiisay camalkan goormuu go'i doonaa? Salaadani goormay go'i doontaa aad samaynayso? Qur'aan akhriskan iyo wardiga kan aad samaynayso, khayrkan aad samaynayso, tolow goormuu go'i doonaa? Goormaad adduunkan geeddi iyo safar iyo sadcaal kaga bixi doontaa? Goormaad daartan aad nooshahay ee lagu camal falanayo ee lagu cibaadaysanayo ee buuggu furan yahay, malaa'igtu wax kaa qoraysa ka tegi doontaa? Goormaad u wareegi doontaa daartii abaalgudka iyo jasaha wixii aad shaqaysatay? Waxaan shaki lahayn, jawaabtoo kooban, kullanaa namuut, kulligeen waa dhimanaynaa. Aniga idinla hadlaya iyo idinkay maqlaya waa dhimanaynaa. Yaa haraya markaa? Wayabqa alxayu aladii laa yamuut. Waxaa haraya Allaha waaxidka ah ee alxaya ah ee aan dhimanayn baa haraya. Rasuulku wuxuu odhan jiray: "Waljinnu waalinsu yamuutuun." Jin iyo insi way dhammaanayaanoo waa dhimanayaan. Kulligeen adduunka waa ka guuraynaa. Wax kasta oo aynu tacabnay, dad iyo duunyaba iyo diinba, waa ka tegaynaa. Qabri baynu kaga hoyanaynaa. Barhkayo barhka kaluu aasi doonaa oo saynu u kala geeri horraynan isu xabaalaynaa. Ilaahay waa karay oo waa awooday dadka markuu geeri ku xukumayey hal mar inay wada dhintaan kulligood. Ilaa Alla wuxuu yidhi: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt." Naf waliba geeri bay dhadhaminaysaa buu Alla yidhi. Alla cilmigiisa iyo awooddiisu waxba kuma ahayn noolaha hal mar nafta inuu ka qaado, hal marna soo saaro. Xikmad weyn baa ku jirta in dadku kala dadambeeyo, oo rasuulku wuxuu yidhi: "Lowlaa anlaa tadaafanuu la dacawtu Allaaha." Haddii aydinaan Maxaan ku idhi, aanan ka baqayn inaad is-aasi weydaan. Ilaan dadku inuu kala horreeyo xikmadda ku jirtaa waxay tahay barhkood barhka kale inuu aaso. Laakiin haddaynu kulligeen wada dhimanno, yaa ina aasaya dee? Cid ina aasaysaa ma jirto. Lakiin inaan kala horhorrayno, waa inaynu is-aasno, waa inaynu xanuunka geerida dareenno, waa inaynu ilmayno, calooshiiyo qalbigu gubtoo kululaado, waa inaynu waano iyo wacdi ku qaadanno. Marka walaalkaa dhinto, markaad aabbaha aasto, markaad hooyo macaan aasto, markaad sheekhaagii aasto, markaad saaxiibkaa aasto, markaad deriskaagii aasto, shariiggii aad ganacsigii nolosha wadaagteen markaad aasto, saaxiibkaagii masaajidka kugu garab tukanaya markaad aasto, dareen baad dareemaysaa oo qalbigaagu u dareemayaa inaad adiguna socotidoo meeshaan la kala hadhaynin. Haddaan marka ka baqaynin inaad is-aasi kari weydaan, Ilaahay baan baryi lahay, waxaan odhan lahaa: Ilaahayow, qabriga waxa ka dhacaya ee xisaabta iyo hawsha ka socota maqashii dadka. Haddii aad maqli lahaydeenna, hal mar baa naftu idinka bixi lahayd, buu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh. Maba idinaan xamili karteen, ayuu nebigu tilmaamaya salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ilahay Qur-aanka Kariimka markuu tilmaamayey kullu man calayhaa faan, waa ogeysiis weyn. Adduunyadan dusheeda waxa ku nool oo dhan way tegayaan. Wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam. Ilahay umbaa haraya subxaanahu wa tacaala. Soomaalida waxay tiraa madhinta waa Ilaahay. Ilahay umbaa haraya subxaanahu wa tacaala. Hadduu qofku geeriyoodo oo qofku uu dhinto oo ruuxdiisii ay baxdo, xagga Ilaahay u wareegto oo adduunyada uu ka tago, qofkaasi wuxuu leeyahay noloshiisa wuxuu hormarsaday, noloshiisa wuxuu hormarsaday oo shaqaystay ayuu leeyahay. Hadduu camalkii uu shaqaystay intuu noolaa camal wanaagsan ahaana, fa hanii'an lahu, waxaa qofkaasi bogaadin iyo barwaaqo iyo bishaaruu leeyahay. Haddii oo Ilaahay wuxuu ku abaalmarinayaa camalkii uu camal fashay, uu shaqaystay, wixii ugu fiicnaa baa lagu abaalmarinaya. Hadduu wax xun shaqaystay, walciyaadu billaah, intuu adduunka joogayna, shallayta iyo qoomamo iyo khasaaro iyo hoog baa u sal ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo arrintaa tilmaamaya wuxuu yidhi: qofku markuu dhinto saddex baa raaca aaskiisa marka la aasayo, laba way soo noqdaan. Xadiidkaasi culimo iyo caamo way wada yaqaanaan, saqiir iyo kabiir. Laba way soo noqonayaan, midna godkuu la gelayaa. Dadkii aasayey ee ehelka islaamka ahaa ee xabaasha iyo aaska iyo salaada isugu yimi way soo noqonayaan. Markay xabaasha ku hubsadaan, halkaa dhoobada inta lagu walfiifo, dhagaxii lagu aaburo, ciiddii lagu shubo, xabaashii qam laga siiyo, qofkaasi marka la aasayo waa lagu malaasayaa meesha. Meel yaruu ka neefsada xitaa looma ogola, iska daa wax kale. Meel iftiin ka soo gala xitaa looma ogola. Halkaasa lagu aaburaya qofkii. Dhagax inta saa loo dhiso waxaanoo ciida lagu rogaya, waxaanoo kale waa dusha laga sii saaraya, biyaa lagu sii shubaya, waa lagu adkaynaya qofkii. Dadkaasi way soo noqonayaan. Wixii maal ahaayee raacay, gawaadhi iyo wixii lagu qodayey iyo wixii caynkan ahaana waa la soo noqonaya. Maxaa hadhaya marka? Nin iyo xabaashii loo kala teg bay Soomaalidu tiraahdaa. Camalkaagii unbaa haray markaas, camalkaagii unbaa haray. Wayabqaa camaluh. Ilaahay camalkeenna mid aynu ku badbaadna ahay nooga dhigo. Rasuulku wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam, xadiidka saxiixa, qofku markuu dhinto, idaa maata alinsaanu inqataca canhu camaluhu. Qofku haddii uu dhinto, bani aadamka camalkiisu waa go'aya. Ila cidi kuu soomi mayso, kuu salaadi mayso, cidi waxaa weeye adaa hawlahan watay. Ilaa min halaaa, saddex mooyaane: ilaa min sadaqatin jaariyatin aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lahu. Saddexdaas: sadaqad jaariya u socoto uu baxsaday intuu noolaa, cilmi laga faa'iiday oo ummaddu intuu noolaa iyo markay dhinteen ka faa'iidayaan dabadiisa, ilmo wanaagsanoo uu rabbeeyey oo saalixa oo u soo duceeya, buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xadiidkaas walaalayaal, wallaahi markaad fiiriso xadiidkaasi, xagna waayo didiilo wanaagsan oo wax lagu taamayo fiican oo kaa daba imanayo fiican buu sheegayaa, xagna waa xanuun iyo kulayl buu xadiidkaasi leeyahay oo qofka muslimka qalbigiisa taabanaya. Waa inaynu qalbigeenna xadiidkaa ku qornaa oo nafteenna ku qornaa. Noloshu waa ka faa'iidaysi, waa fursad Ilaahay ku siiyey, ka faa'iidayso. Ifka waa lagu keenay, waa lagaa qaadaya, fursaddaasi ma soo noqonayso. Mar haddaad tagto aakhiro lagu soo celin maayo, khalaas, warkaasi waa dhammaaday. Salaaddii waa istaagtay, zakadii waa istaagtay, Qur'aan akhriskaagii istaagiyey, Tasbiixdiiyo wardigii, masaajidkaadii ictikaafaysay, khalaas. Saa marka loo eego kursigaagi waa bannaanya. Saa marka loo eego meeshaad ku tukan jirtay qof kalaa taagan, ma joogtid adiga, soo ma jeedid? Waka nabigu salawaatullahi wasalaamu calayh ana almu'mina yufsaxu lahu fii qabrih madda basarih. Qofka muuminka ahi qabrigiisa waa loo waasiciyaa ee Ilaahay raalli ka yahay ishiisu intay gaadho, ishiisu intay gaadho ayaa loo waasiciyaa. Waya'tiihi rajulun xasanu lwajhi, waxaa u imanaya nin weji qurux badan leh, xasanu thiyaabi tayibu riix, maryo qurux badanna xidhan, aadna udgoonkiisu u soo carfayo. Markaasuu odhanaya: abshir biladii yasuruk, ku bishaarayso, maxaanku idhaahdaa, shay kaa farxiya. Haadaa yowmuka aladii kunta tuucad, kani waa maalinkii aad ahayd mid loo yaboohay. Markaasuu qofkii yaabaya, wuxuu odhanayaa: man anta? War kumaadayd? Kuba garan maaye. Qofkaagan quruxda badan ee sidaan u xaragoonaya ee udgoonkani ka soo, maxaanku idhahdaa, uu ka soo kamkamayo, haddana hadalkan aadka bishaarada u leh, qiimaha badan igu yidhi, kumaad ahayd? Fawajhuka alwajhu yajii'u bilkhayr, wejigaagu weji khayr la yimi ayuu, waxaan ku idhaha, u muuqdaa. War kumaad ahayd? Ana camaluka saalix, camalkaagii saalixa ahaa baan ahay. Waa salaadaadii, soonkaagii, wardigaagii, tasbiixdaadii, qiyaamuleylkaagii, duxadaadii, sadaqadaadii, dacwadaadii, diintaadii, khayrkaagii oo la ururiyey baa muuqaal looga soo sameeyey. Waa bishaaro Ilaahay kuugu bushaaraynayo, soo dhowayn. Camalkiibaa laga soo dhigay qof kula hadlaya adiga, si qalbiga iyo nafta u degto. Waayo, maxaa yeelay meeshuu waa god, daaqadaya albaaba ma leh, waa meel cidlo ah, keligaabaa jooga, wax kula joogaa meeshan ma jiraan, malaa'igta ku waraysanaysa mooyaane. Waad u baahantahay cid wax wacan kugu tidhaahda iyo wax wacanoo lagu tuso iyo wax wacanoo lagu siiyo. Wax kaaga baahi weyni ma jiro. Kii gaalka ahaa ama faajirka ahaa, ya'tiihi rajulun qabiixu lwajhi, waxa u imanayaa nin weji xun oo madow oo fool xun leh, qabiixu thiyaabi muntinu riix, dharkiisu xun yihiin, qarmuunka ka soo baxaya aad yaabayso, urtiisu aad u qarmuun tahay. Markaasuu ku odhanayaa markuu saa u eego: abshir biladii yasuu'uk, ku bishaarayso, maxaanku idhaahdaa, kii ku xanuujinayey ee ku xumaan gelinayey ee aad ku xumaan lahayd warkiisa iyo imaatinkiisa ku bishaarayso. Haadaa yowmuka aladii kunta tuucad, kan waa maalinkii laguu ballan qaaday. Markaasuu: war kumaad ahayd? Wejigaagu weji shar iyo xume la yimid buu u muuqdaaye, keebaad ahayd? Ana camaluka alkhabiis, camalkaagii xumaa baan ahay ee adduunka aad samayn jirtay, macaasidii iyo wixii kala duwanaa. Nas'alu allaha asalaama walcaafiya. Iska Axmed ee saxiixa weeye. Rasuulka calayhi salatu wasalaam Jibriil baa maalin u yimi. Markaasaa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wacdi aad u xeel dheer buu ku yidhi: yaa Muxamed, Muxamedow, cish maa shi'ta, intaad doonto noolow, fa innaka mayitun, waad dhimanaysaa. Haddii Ilaahay cimriga kuu kordhiyaba, rasuul alla jecel yaa tahay oo wakhtiga iyo zamanka Ilaahayba wakhti dheer kaaga dhigo, kii dhinta unbaa tahay, guntaadu waa geeri. Fa innaka mayit. Wa axbib man axbabta, cidda aad jeclaanayso jeclow, fa innaka mufaariqu, waad ka tegaysaa un, waad faaruqaysaa, ama iyagaa ku dhaafaya oo kaa horgeeriyoonaya ama adigaa ka geeriyoonaya. Wacmal maa shi'ta, waxaad doonto samee oo camal fal, fa innaka majziyun bihi, adiga waa lagaa abaalmarinaya, waa lagaa abaalmarinaya. Markaasuu wuxu yidhi: yaa Muxamed, sharafu lmu'min, Muxamedow, qofka mu'minkaahi sharaftiisa iyo gobonnimadiisu waxay ku jirtaa markuu faralka salaada a meel saaro, si fiican u xafido iyo sunnayaasheeda. Sharaftiisu waxay ku jirtaa qiyaamu leyl, habeenkii inuu Ilaahay ishortaago subxaana wa tacaala. Dadku markay hurdaan, hurdadu macaanta, alla inuu ishortaago. Wa cizuhu, cizigiisa iyo sharaftiisuna wuxuu ku jiraa istighnaa'uhu can innaas, dadka inuu ka kaaftoomo oo cidna aanu shaxaadin oo baryin oo dawarsanin, wixii Ilaahay siiya uu ku qanco ee kuna iimaansado ayaa dantiisu ku jirta. Waa xadiis Xaakim iyo khayrkii baa soo saaray, waana xadiis saxiixa. Su'aal kale aan isweydiinno. Bal waxaad isweydiisaa, waad dhimatay soo hadda caawa waa noolnay sooma? Ka soo qaad waa dhimatayba. Faham annaka mita al'aan, iminkaadba dhimatay ka soo qaad oo nafti Ilaahay kaa qaaday. Isweydii raadka kaa dambeeya geeridaada kadib muxuu yahay? Acmaasha laguu nisbaynayo.
Iyo wixii aad ka shaqayn jirtay geeridaada kadib ee ajar ama aad ku gaaraysa khayr ama wax kale muxuu yahay? Ma isweydiisay? Qof intee qofoo muslimaad wax u faa'iidaysay? Intee dersi baad jeedisay? Intee baad qof wax ka saxday? Intee qof baad wax ku sadaqaysatay? Intee qof boo xanuunsan baad booqatay? Intee qof wax la qabatay? Intee baad khayr ka shaqaysay? Imisa intee qaraabo xidhiidhisay? Intee waalidkaa u baarinimo samaysoo dhaqaalaysay? Isweydii, maxaad u hormarsatay Ilaahay diintiisa iyo daarta aakhiro? Xitaa halgeeda ma beertay dunyadiiyo dadkuba ka faa'iidaan? Imise xadiid oo rasuulka axaadiistiisa ka mid ah ballaadhan ee tirada badan, hal xadiidna Allaha ka dhigee, ummadda weli ma u sheegtay? Adiguse ma ku camalfashay? Dadka waxtarkooda adduun iyo waxtarkooda aakhiro ma ka shaqaysay? Waxyeelladooda ma iska ilaalisay? Sharaftooda iyo diintooda ma u nabadgelisay, iyo dhiiggooda iyo dhaqankooda iyo maalkooda iyo naftooda ma kaa nabadgaleen? Isweydii. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: khayru nnaas anfacuhum linnaas. Dadka waxaa ugu khayr badan qofka dadka ugu waxtarka badan xagga diintooda iyo xagga dunyadooda. Wuxuu yidhi ninkii shaacirkaa: qad maata qawmun wamaa maatat makaarimuhum. Dad baa dhintay oo tegay, adduunyada ka tegey, sharaftoodii iyo maamuuskoodii iyo khayrkoodii, laakiin ma dhiman. Ummaddii adduunka joogtay jiilba jiil wanaaggoodii waa dhex yaallaa. Wa caasha qawmun wahum fi nnaasi amwaatu. Dad baa noolu maanta jooga, laakiin dadka dhexdiisa wax dhintay oo kale ka ah. Mushkilad iyo waxyeello waxaanayn ummadda lama dhex joogaan. Xasarad iyo xumaan waxaanayn dadka lama dhex joogaan. Shar iyo balaayo iyo fasaad waxaanayn dadka lama dhex joogaan. Saasuu tilmaamaya. Sida awgeed qofka ah waxaan aynu samaynayno khayr iyo sharba raadkoodu aakhirana waa inaga daba imanaya, adduunkana waa inagaga daba imanaya. Innaa naxnu nuxyi lmawta, annaga ayaa noolayna kuwa dhintay. Wa naktubu maa qaddamuu, waanu qornanaa waxay hormarsadeen, wa aathaarahum iyo raadkooda. Wa kulla shayin, shay kasta, axsaynaahu fii imaamin mubiin. Shay kasta Ilaahay halkaasu kitaabkaasu ku ururiyey oo ku xafidan, wax khayr iyo shar waxaad samaysay oo dhan, sir iyo caad waxaad u samaysay oo dhan. Alle wuxuu qorayaa waxaad samaynaysa raadkooda, khayr hadduu yahay khayr, shar hadduu yahay shar. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Sidaa awgeed baa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala saas ula hadlaya. Allah subxaana wa tacaala markuu leeyahay wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin, aayadda markuu fasir Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay: Ilaahayow carab run oo wanaagsan dadka dambe dhexdooda ii yeel. Wajcal lii dikran jamiilan bacdii, Ilaahu waxaad ii yeeshaa xus iyo hadalhayn wanaagsan aniga markaan adduunka ka tago, ummaddu ay si wacan oo khayra igu hadalhayso. Wa yuqtadaa bii fi lkhayr, khayrkana la iiga daydo, Ilaahuw sidaa ii yeel. Salafkii laba ninoo ka mida, in la odhan jiray Bahluul, ayaa maalin intuu xabaalaha aaday bilaadu Shaam buu xabaalihii ka soo noqday. Raggii asxaabtiisa ahaaba waxay ku yidhaahdeen: xaggaad ka timi, Bahluulow? Markaasuu wuxuu yidhi: min mucaskari almawta, dadka dhintay deegaankoodii ay degganaayeen xabaalihii baan soo siyaarto, waan ka soo noqday magaalada ku yaale. Markaasaa waxaa lagu yidhi: faqiila maa qulta wamaa qaaluu, maxaad ku tidhi, maxay kugu yidhaahdeen? Xabaalihii waad u tagtaye, maxaad ku tidhi, maxayse kugu yidhaahdeen? Markaasu wuxuu yidhi: sa'altuhum mataa yarxaluun, waxaan weydiiyey goormay guuri doonaan, oo waa kuwan dee nala jaarka ahee magaalada agteeda nala degan, aakhirada dadka waata laga soo saarayo, goormaa halkan ka guuraysaanoo aakhiradii laga soo baxaya u guuri doontaan? Markaasee waxay yidhaahdeen: nantadiru quduumakum uma nartaxil, idinkaa noolnool baannu idin sugaynaayo markaad soo hoyataan dee adduunkuba dhammaah, markaasaa Ilahayna soo wada saaraya subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed qofka muslimka waa inuu ogaado cumrigaagu waa maalmo, noloshaaduna gebagebo iyo geeri bay leedahay. Mana ogin goorta wakhtiga iyagu noqon doono iyo noloshu markay meeshay gaari doonto. Ilaahay wuxuu leeyahay: innaa naxnu nuxyi wa numiitu wa ilayna almasiir.
Alle wuxuu ka warramaya inuu waxna dilo waxna nooleeyo, makhluuquna ay Ilaahay xaggii aayahoodu isugu tegi doono. Waxaa marka isweydiin leh, qofka muslimku inuu isweydiiye u baahan tahay, sidee camal wanaagsan u samaysan karnaa geerideenna kabacdi? Maanta waa nool lahay, laakiin kolow markaanu dhimanna kabacdi, suuragal mata innagoo qubuuraheenna ku jirna iyo godkii aanu ku hoyannay camal saalixa inuu noo socdo la sameeyo? Waa su'aal qof kasta inuu isweydiiyo, maskaxdiisa ku rido ay laga maarmaanta. Camal saalixoo kuu socda bacda almowt, geerida kadib inaad hesho, waa laga maarmaan. Markaad qabrigaagii gasho adoo keligaa ah, halkaa lagugu hooyo, camalaan kaa goon inuu kuu socdo oo saalixa waa ilaa inta Ilaahay aad kala kulmayso, waa shay aad u qaali ah oo khayr ah inaad Ilaahay kala kulanto laga rabo subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed baa rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh axaadiidta markaad fiiriso waad yaabaysaa, Qur-aankuna markaad fiiriso waa cajabaysaa. Nabigu wuxu yidhi sal lla alay slam: maa min axadin yamuut, ma jiro qof dhimanaya, ilaa nadima. Xadiiska Tirmidi sanadkiisa culimmada qaarna waa daciif bay yidhahdaan, qaarna waxay yidhahdaan waa xasan lighayri. Maa min axadin yamuutu ilaa nadim, ma jiro qof dhimanaya, ama qofkaasi qof khayr qaba ha noqdo ama qof xumaan iyo ehel waa ha noqdo, qof dhimanayaa ma jiro. Hadduu dhinto waa qoomamoonaya. Qaaluu wamaa nadaamatuhu yaa rasuula Allah? Maxay tahay qofkaasi shallaytadiisa iyo qoomamadiisu? Qaala in kaana muxsinan nadima, hadduu yahay qof samafale ahaa oo wanaagga iyo ikhlaaska iyo diinta iyo khayrka iyo ka shaqayn jiray, wuxuu ka qoomamoonayaa anlaa yakuuna isdaada, inaanu ahayn mid kororsado intii uu qabtay in ka badan, maxaad u qaban weyday buu isku canaananaya. Wain kaana musii'an nadim, hadduu ahaa mid xumafale ahna wuu qoomamoonayaa anlaa yakuuna nasac, alla inaanu ahayn mid xumihii iyo macaasidii uu ka jiray ka fuqay oo waxaa isagoo weli dabada haya ku dhintay buu ka shallaayaya, ka qoomamoonaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalin buu soo maray qabri qubuurihii Madiine ka mida. Markaasuu saxaabadii joojiyey, wuxuu ku yidhi: man saaxibu haada alqabr? Qabrigan qofka ku jira waa kuma? Waa qabri markaa ciiddiisu ay cusub tahayoo maalmaha iyo wakhti dhow la aasay. Fa qaaluu fulaanun, waa hebel rasuulka Ilaahayo. Marka kanoo kale waxa la yidhaha alwacdu bilmawaaqif, oo rasuulku wuxuu rabaa inuu wacdi yar iyo kelmad u soo jeediyo, meesha ay taagan yihiin iyo waxa u muuqdana si fiican u taabanaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi: rakcataani, laba rakacadood, axabbu ilaa haada min baqiyati dunyaakum. Ninkaa qabriga ku jira laba rakacadoodoo uu maanta fursad u helo inta dib dunida loo keeno u weysaysto oo tukado, ayuu wuxuu ka jeclaan lahaa adduunkiinna adaysataan oo dhan suu u dhan yahay buu ka jeclaan lahaa maanta, laakiin waa fursad aanu helaynin. Iska Dabaraani baa soo saaray, waan xadiis saxiixa. Riwaayad kale waxay tiraa: rakcataani khafiifataani, laba rakacadood oo fudfudud, mima taxqiruun wa tanfiluun, yasdaaduhumaa haada fii camalihi axabu ilayhi min baqiyati dunyaakum. Laba rakacadood oo fudfudud oo idinku aad quudhsanaysaan, yani bimacnaa aad iska fudaydsanaysaan oo sahashanaysaan, adooba tukan kara oo wakhti iyo jaanisba u haya baa waxa weeye aad iskaba dhaafaysaa. Labadaa rakacadood oo sunnaysi aad sunnaysanaysaana oo qofku uu, maxaanku idhaahdaa, haddii ninkan qabriga ku jira maanta la siiyo camalkiisa ugu siyaadi lahaa, ayuu wuxuu ka jecel yahay adduunyada inteedoo kale, inta adduunka taalloo dhan in la siiyo. Labadaa rakacadood oo maanta la siiyo camalkiisii khayrka ahaa uu ugu siyaado buu wax walba ka jecel yahay. Waana xadiis saxiix ah. Maxaa yeele qofku hadduu dhinto diiwaankiisii waa la xidhaya, qalamkiina waa joogsanaya haddaanu wax jaariya oo u socdo oo khayra ka tegin. Markaa qofka Ilaahay waafajiyo waa qofka isagoo ciidda jiifa qabrigiisa ku jira camalkii saalixa ee khayrka ee dunida uu sameeyey halkaa uga qormayo. Xadiid baa rasulku wuxuu ley sal alay wasalam: ina arajula la turfacu darajatuhu, qofka darajadiisii qabriga uu ku jiray meeshii Alle uu joojiye wacnayd baaba kor looga qaadaya, meel ka sii wacan baa la geenaya, fi ljannati, jannada. Fa yaquulu anna haada, Ilaahayoo sidee baan ku mutaystay in meeshaa la isiiyo, meeshan hadda aadi keento meeshii hore ka wacan maxaan ku mutaystay?
Fa yuqaalu biistikfaari waladika lak, ilmahaagii dunida kaaga dambeeye aad kaga soo tagtay ayaa dembidhaaf ii kaa soo weydiiyey. Ilahu aabbahay u naxariiso, ilahu hooyaday u naxariiso, ilahu dembidhaaf. Marka dee tiibaanana aqbalayoo waana kuu dembi dhaafay, korna waa kuu soo qoray, korna waa kuu soo qaaday. Waxyaabaha khayrka ummadda oo loo faa'iideeyo, oo xagga diintooda looga faa'iideeyo, xagga dunyada looga faa'iideeyo, waxyaabaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Weli wakhtigan maanta aan joogno ee fitantu jirto, ee jahligu badan yahay, ee macaasida iyo xumaanta iyo wax badan la dhex yaacayo, in uu qofku xagga kafadda khayrka u bato oo ummadda xagga khayrka kala hadlo, oo diinta iyo dacwadda iyo khayrka iyo waxyaabaha ilaahay loogu dhowaanaya, masaalixda wanaagsan if iyo aakhiraba uu qofku ka shaqeeyo, waa shayga ugu wanaagsan weeyaan. Rasuulku wuxuu ley sal alla alay wasalam: man callama cilman, qofka dad aqoon iyo cilmi bara, ama dhegaha ha ku qaateen ama dhaayahooda ha ku arkeene, falahu ajru man camila bihi, cilmigaa laga qaatay ciddii ku dhaqantaa ajarka ilaahay siinaya mid la siinaya, asna mid la mida alla siinaya. Laa yanqusu min ajri alcaamil, iyadoo ilaahay aan waxba ka nusqaaminaynin qofkii khayrka loo sheegay samaynayay ajarkiisa uu siinayo ilaahay waxba aanu ka nuqsaaminaynin. Xadiiska saxiix Ibnu Maaja baa soo saaray. Rasuulka mar kale sal alla alay wasalam wuxuu leeyay: nadara allaahu imra'an, ilaahay qof wejigiisa ha nuuriyo, samica maqaalatii, maqaaladayda, xadiidkayga iyo warkayga maqlay, fa wacaahaa, qaybay oo xafiday, weeleeyey, wa xafidahaa, xafiday, wa ballaqahaa, dadka gaadhsiiyey buu nebigu leeyay salawaatu ullahi wasalam. Waa ducadii nebiga sal alay wasalam. Dadku faatixada oo laga saxay keliya u baahan yihiin inta masaajidka xataa imanaysa. Qaar badan baa faatixadu u saxnayn, qaar badan baa atixiyaadka u saxnayn, qaar badan baa xitaa tasbiixdu u saxnayn uu tasbiixsanaya, oo meeshii subxaana rabbiya alaclaa ama subxaana rabbiya alcadiim laga odhanayay buu odhanayaa sumxaana, sumxaana. In la saxuu u baahan yahay. Oo meeshii ba'da la akhrin lahaa buu miim akhrinayaa, subxaana rabbiya alcadiim buu dhahaya dur. Ama waxaa laga yaabaa inuu sujuuddii iyo isku khaldayo rukuucdii, oo rukuucdiina yidhaahdo subxaana rabbiya alaclaa, sujuuddiina yidhaahdo subxaana rabbiya alcadiim baa dhici karta. Faatixadii baa laga yaaba inay ka jajabanta, waxaa laga yaabaa inay uu jajabinayo taxiyaadka, inuu jajabinayo. In laga saxo oo loo sheego waxyaabaha khayrka waaweyn bay ka mid tahay. Dadkoo qur-aanka loo dhigana iska badaade markaa. Waatuu rasuulku sal ly sl: khayrukum man tacallama alqur'aan, waxaa idinku khayr badan qofka qur-aanka bartay, wa callamahu, oo dadka baray. Abu Cabdiraxmaan Assulami oo xadiidka ragga warinaya ka mida wuxuu leeyahy: wadaka aladii aqcadanii maqcadii haada, xadiiskaa weeye ka i fadhiisiiyey meesha aan fadhiyo. 40 sannadood buu halkaa fadhiyey oo macallin dadka qur-aanka baraya uu ahaa. Maxaa halkaa ku fadhiisiiyey? Halkaa xadiiskaasaa i fadhiisiiyey, ayuu yidhi. Xadiiska Imaamu Dahabi Siyar Aclaam Nubala mujalladka 14aad wuxuu ku keenayaa nin la odhan jiray Abu Mansuur Alkhayaad, oo dadka wuxuu dhaqan u lahaa masaajidka iyo meelaha la ysugu yimaado dadka faatixada ka sixi jiray, carruurta yaryarna faatixadu u dhigi jiray. Markaasuu akhriya, way ka daba akhrin jireen, wuu qaybsiin jiray. Markuu masaajidka yimaado carruurta way kusoo ururi jireen, faatixadaa unbuu dadka ka sixi jiray, wax kale uma dhigi jirin. Ninka la yidhaahdo Shamsudiin Adahabi wuxuu leeyahay Siyar Aclaam Nubala mujalladka 14aad wuxuu yidhi: ninkii baa geeriyooday, waa la soo aasay. Dadkii qaarkood baa ku riyooday masaajidka ehelka u ahaa. Markaasaa waxaa lagu yidhi: maa facala allaahu bik? Haddaad dhimatay wadaadow, Alla muxuu kugu sameeyey? Bal noo warran. Nin baa ku riyooday markaa. Faqaala: gafara allaahu lii bitacliimi sibyaana alfaatixa, ilaahay wuxuu iigu dambi dhaafay carruurtii aan faatixada barayey. Wixii kaleba intaan la gaarin, carruurtii aan faatixada ka saxayey ayaa ilaahay iigu dambi dhaafay subxaana wa tacaala oo iigu naxariistay. Arrin sahlan marka ma aha. Maxaad u malaynaysaa qofkii wax kaloo khayr sameeyey hadduu dhintay qofka oo qabri naga galay? Dadkeennii qiimaha badnaa ka mid ah, qof masaajid dhisay ama dhismihii ka qayb qaatay hadduu dhintay qofkaasi, dee ma dhimane, khayrkiisii weli waa joogaa. Tegiya isagii, laakiin khayrkiisii waa joogaa. Qofkii waqaf sameeyey, jasadkiisii dhulka aynu ku aasno, laakiin camalkii khayrku waa u soconaya. Kii ceel qoday waa la mid, kii masaajidda masaaxif keenay, kii masaajidka goglay, Kii masaajidka ka shaqaynaya, hantidiisa ku bixinayay masaajidka soconaya ee shaqaalihiisa iyo nadaafadiisa iyo wixiisa ku bixinayay, hadday tii Alle u timaado, jasadkiisi haba dhinto, laakiin camalkiisii waa soconaya. Rasuulku wuxu yidhi alayh salatu wasalaam xadiiska saxiixa ah: ina mima yalxaqu lmu'mina min camalihi wa xasanaatihi bacda mowtihi. Waxyaabaha qofka ka daba tegaya ee mu'minka camalkiisii iyo xasanaadkiisii markuu dhinto kadib waxaa ka mid ah cilman callamahu wa nasharah, cilmi uu dadka baray oo faafiyey, wa waladan saalixan tarakah, ilmo wanaagsanoo uu dunida kaga tago khayr qaba, wa musxafan warafah, kitaab musxaf ahoo uu dadka dhexal siiyey oo ummaddu ku intifaacayso, aw masjidan banaahu, ama masaajid uu dhisay ama dhismihiisu wax ku darsaday ama isagaaba wada dhisayba, aw baytan libni sabiili banaahu, ama guri uu dhisay oo ugu talagalay dadka musaafirka ee sadcaalka ah inay ku hoydaan oo seexdaan oo ku noolaadaan, aw nahran ajraahu, ama waxaanku idhahdaa webiyo uu jeexay oo dhul biyuhu ku yar yihiin gacamo intuu u soo jeexay, dadkuna ka cabbeen, dunyaduna ka cabtay, maxaanku idhahda daaraha lagu dhistay, maxaanku idhahdaa wax lagu beertay, aw sadaqatan akhrajaha min maalih, ama sadaqad uu maalkiisa ka bixiyey, fii sixatihi wa xayaatihi, xaaladda iyo wakhtiga caafimaad qab isagoo ku sugan, caafimaadkiisii iyo noloshiisii isagoo nool oo caafimaad qaba uu bixiyey, yalxaquhu min bacdi mowtih, way ka daba tegayaan waxaasoo dhan marka uu dhinto buu rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Noloshaas qofka mu'minka in u shaqaysto waa shay muhima weeyaan. Wuxuu leeyahy Ibraahim ibnu Yaziid Taymi, maalin baa waxaa ii yimi buu yidhi Riyaaxulqaysi, ninkii la odhan jiray caabidka ahaa. Markaasuu wuxuu igu yidhi: yaa Abaa Isxaaq, antaliq bina ilaa ahli alaakhira nuxadith biqurbihim cahdan. Inakeen dadka ahlu aakhiraha ah ee xabaalaha ku jira, bal aynu soo booqanno oo qubuurahooda ag tagno oo halkaa bal isku waraysanno, inakeen. Faindalaqtu macahu, waan raacay buu yidhi. Fa ataa ila almaqaabir, xabaalihii buu markaa yimi, waa la socdaa buu yidhi. Fa jalasnaa ilaa bacdi tilka alqubuur, xabaalaha meesha ku yaallay qaarkood ayaannu waxaannu fadhiisannay docdooda meel ah. Fa qaala: yaa Abaa Isxaaq, markaasuu war yaa Abaa Isxaaqow, maa taraa haada mutamaniyan low tamannaa? Maxaad u malayn lahayd haddii qofkaa qabriga ku jira iminka inagu dhowey aan docdiisa fadhinno, haddii uu wax ku hamin lahaa ama uu wax ku tamanin lahaa, talow waxaa inaad samaysaa kugu wacnaan lahayd, maxaad is odhan lahayd qofkaasi wuu jeclaan lahaa maanta inuu sameeyo? Qultu: an yuradda wallaahi ila addunya fayastamtica min taacati illaahi wa yuslixa. Walle wuxuu jeclaan lahaa in adduunka inta lagu soo celiyo uu ku raaxaysto Ilaahay cibaadadiisa iyo taacadiisa. Aaskiisii buu nebigu soo raacay, xabaashiioo loqodayuu yimid, meeshii ciidda lagu soo saarayay ee xabaasha docdayda ahayd ayuu fadhiistay. Ul yar buu rasuulku markaa wataa salawaatullahi wasalaamu calayh. Saasuu marka ushii ciiddii laga soo saaray qabriga dhulka saasuu dhulka ugu turturqayaa, oo saasuu nebigu leey sal alay waali wasalam. Saxaabiga xadiiska warrinaya wuxuu ilmadii indhihiisa ka soo daadatay garhkiisa intay soo dhaaftay, meeshii garhkiisa ku beegnayd ayay sidaa u qoysay ilmadiisii. Markaasuu: ay ikhwaani, istacadduu limili haada, waryaadheh walaalahayow, kanoo kale u diyaargarooba, kaa u diyaargarooba. Maa ra'aytu mandaran, weligay ma arag muuqaal, qatun weligay muuqaal ma arag, ila alqabru afdacu minhu. Muuqaal kasta oo argagax leh qabriga unbaa kasii argagax badan, qabriga unbaa kasii adag muuqaal kasta, ayuu nebigu tilmaamaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Cataa ibni Abi Rabaax raximahullah, habeenkii markaa cishaha la tukado, cishaha marka la tukado habeenkii oo dadka cagtoodu ay degto buu soo bixi jiray, xabaalaha ma ku iman jiray. Markaasuu odhan jiray: hadan cataa'u fi lqubuur, hadan cataa'u fi lqubuur. Saa intuu u soo maro kuu u duceeyo, adkaarta u akhriyo, ayuu isagoo soconaya ilaa intuu gurigiisa ka imanayo: berritana Cataa baa qubuuraha la gelin doonaa, anigaygana caawa booqanaya ee salaamaya anaa ku xiga, berrina anaa laygu xarayn doonaa halkaa. Naftiisu markaa la hadlayaayo waxu sheegayaayoo maarta ilaalinaya.
Alxaafid Ibnu Rajab Alxambali raximah llah wuxuu leeyahay: alwaajibu cala alcabdi, qofka waxaa ku waajib ah, alisticdaadu lilmowti qabla nusuulihi bilacmaali saalixa, inuu qofku u diyaargaroobo geerida intaanay ku iman acmaal wanaagsan, waalmubaadaratu ilaa dalik, arrinkaana waa inuu xaggiisa u dheereeya, u degdegaa. Fa innahu laa yadrii mataa tanzilu bihi hadihi shidda, ma oga goorta ay ku soo degayso dhibtan iyo shiddadan geeridu, min leylin aw nahaarin, habeen ama maalin ma oga. Markaasu wuxuu milicsaday saxaabadii iyo taabiciintii iyo dadkii salafkaasay ahaayeen. Wuxuu yidhi: wa kaanuu yastaxibuun, waxay ahaayeen dadkaa wanaagsan ee jiilkaa horee tegay kuwa jecel, an yamuuta almar'u caqiba taacatin camilaha, shay taaca ahoo cibaado uu sameeyey dabadii inuu geeriyoodo ayuu qofku jeclaa, min xajin aw cumratin aw jihaadin aw siyaamin, xaj uu xajiyey ama cumro uu soo cumraystay kabacdi, ama jihaaduu galay, ama soon uu soomay kabacdi, ama salaaduu ka baxay, inuu geeriyoodu jeclaa. Ilaahay bay marka weydiisan jireen inuu Ilaahay oofsado camal saalixa iyagoo sameeyey dabadood, dabadii inuu Alla oofsado Alla ay weydiisan jireen. Anas ibnu Cayaad wuxuu leeyahay: ra'aytu Safwaan ibnu Sulaymin, waa nin salafkii ka mid ah, waxaan arkay Safwaan ibnu Sulaym, ninkaasi siduu wakhtigiisa u buuxo oo cibaado iyo khayr ugu camiran yahay. Markaasuu wuxuu: low qiila lahu hadan alqiyaama, haddii ninkaa lagu yidhaahdo berri baa qiyaamuhu dhicaya, maa kaana cindahu masiidun calaa maa huwa calayhi min alcibaada, wax uu ku siyaadiyo cibaadada uu ninkaasi wado ee wakhtigiisa ku qorshaysan ee uu ku buuxiyey, wax uu ku siyaadiyo ma haya buu yidhi. Meeliba uma bannaana. Innaga hadda waad aragta wakhtigeennu siduu yahay, waad aragta ninkani meeliba uma bannaanaba. Abubakar ibnu Cayaash ayaa xanuunsaday, markaasaa guriga lagu soo booqday. Dadkii asxaabtiisa ahaa iyo khiyaartii culimmadii baa u timi. Sakaraatulmowtkii baa markaa haya, waa dhiman rabaa. Markaasay ilmeeyeen, iyagoo ilmaynayo saa u eegay. Markay u yimaadeen: laa tabkuu, war ha ooyina, aniga ha ii ilmaynina, dhegaysta, hal wax baan idiin sheegayaa keliya. Faqad khatamtu alqur'aana fii hadihi azaawiya 13,000 khitma. Aqalkaygana aan jooga ma u jeedaan? Halkaa idiin muuqata ee cagahayga ku beegan, 13,000 oo jeer baan kitaabka Qur-aanka ku khatimay akhrintiisa. Masaajidii iska dhaaf iyo meelo kale iyo markaan safar ahay, gurigayga aan jiifo, qolkaad arkaysaan halkaa ma u jeedaan docdaas, kitaabka Ilaahay 13,000 oo jeer baan intaan bilaabay ku dhammeeyey kitaabka Ilaahay. Marka ha ii baqi aniga, waxba ha ii welwelin oo ha ii baqinoo yaan la ii ooyin, Ilahay khayr baan ka filanayaa. Bal hadda innaga isweydiinno cumrigeenna iyo kitaabka Ilahay banaan isu bandhigno. Bal qof walow adiga hoos isula hadaloo, imise jeer baad intaad noolayd Qur'aanka Ilaahay khatimtay? Ma isweydiisay? Intaad Baqara ka bilowday Barabinaas aad geysay, bal qiyaas intee jeer? Wax kaleba iska daa, bishii dhammaatay keliya, sanadkan hadda kuu dhammaaday keliya, wardi Qur'aana ma leedahay aad akhriso? Ma jus baad akhrisaa? Ma labaad akhrisaa? See qorshaha kuu degani muxuu yahay? Waa kitaabka adduunka ugu weyn, kitaab la mida adduunyada ma yaalo. Halkii xaraf baa 10 xasanaada. Marka qofku inuu akhriyo oo gurigiisa ku akhriyo oo weli habeenkii intaadan sii seexan, markaad sariirtaada tagto, musxaf ha ku yaalo komadiinka iyo meeshaad seexanayso, haddaad safxana kolaad akhriso, wax sii akhri adigoo carabku Ilaahay Qur-aankiisii ka qoyan yahay seexo. Marka habeenkii wakhti aad akhriso, maxaan ku idhaha, samee oo Qur-aankaad habeenkii akhriso oo ku tukanayso. Qur'aan xilli la akhriyo xilliga ugu fiican waa markaad Ilaahay hortaaganto, salaadda aad ku jirto. Wixii ka soo harana waa markaad Qur-aanka akhrinayso wakhtiyada kale. Ibnu Rajab raximahullah wuxuu leeyahay: faman ataaca Allaha, qofku markuu caafimaad qabo ee adduunyadiisu isugu hagaagsantahy ee uu nool yahay, Ilaahay adeeca, wattaqaahu, Alle ka cabsada, wa xafida xuduudahu fii xayaatih, xuduudda Ilaahay waa xaaraan, waxaasi laguma ogola, ka joogsada intuu nool yahay, tawallaahu Allaahu cinda wafaatihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u maamulayaa oo u tawallinayaa markuu geeriyoonayo. Ilaahay baa tawallinaya geeridiisa, geeri wacan inuu ku dhinto. Wa tawafaahu cala aliimaan, Ilaahay iimaan buu ku oofsan. Wa habbatahu bilqowli athaabit, qowlka suganna Alle waa ku sugayaa, fi lqabri wa cinda su'aali lmalakayn, qabriga iyo labada malag markay su'aalayaan. Wuxuu odhan jiray ninkii shaacirka, wuxuu yidhi: iqtanim fi lfaraaqi fadla rukuucin facasaa an yakuuna mawtuka bagta, kam saxiixun ra'aytu min gayri suqmin dahabat nafsuhu saxiixatu faltatan. Wuxuu yidhi, ka faa'iidayso firaaqada aad haysayd, jaaniska, rukuuc fadligeed kaga faa'iidayso, kolaad laba rakacadoodna tukato. Facasaa an yakuuna mawtuka bakta, waxaa dhici karta geeridaada kugu imanaysa si kadaa inay kugu timaado. Imisaa mid caafimaad qabay aan arkayoo xanuun la'aan geeriyooday oo si kadaa naftiisii mar qura u baxday, imisaan arkay. Guusha qofku uu guulaysanayo ma aha keliya inaad khayr ku dhimato, laakiin guushaadu waxa weeye adoo khayr ku dhintay, khayraad adduunka kaga tagtayna inuu kuu socdo adoo qabrigaaga ku jira, oo halkaa camalkaagii xasanaad iyo ajar uu kaaga socdo qabrigaagii adoo ku jira oo jiifa. Farxadda xaqiiqada ugu weyni waa farxaddaas qofku inuu ka shaqeeya la rabo weeyaan. Cimrigaagii adduunka dhammaaday, cimri kale baa jooga oo khayraad ka tagtay baa shaqaynaya. Ilaahay tijaarada aad la gasho iyo camalka saalixaad Ilaahay ugu dhowaanayso marna kuma khasaaraysid, waa tijaaratan lan tabuur weeyaan. Sidaa awgeedba waxaa layna ka rabaa qof kastoo ina ka mida inuu isku dubadhacsan yahay oo dardaarankiisa xitaa u qoran yahay. Dardaaranka inuu qofku qormo waajiba mise waa sunne? Fuqahadu way ka hadlaan. Waa inuu sunno yaho, waajib ahayn. Rasuulku wuxuu ley xadiiska Ibni Cumar: maa xaqu mri'in muslimin, ma aha qof muslima xaqiisa iyo mudnaantiisu, lahu shayun yuusii fiih, qofkaasoo wuxuu dardaarmo leh, yabiitu halaaa layaalin, 3 habeen inuu iska baryo, ilaa wa wasiyatuhu cindahu maktuubatun, inay dardaarankiisu inuu yahay mid qoranoo agtiisa yaalla mooyaane. Cabdillahi bn Cumar wuxuu ley xadiidkaa markaan nebiga ka maqlay sal alla alay wasalam, maa marat calaya laylatun mundu samictu rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaala dalik ilaa wa cindii wasiyatii. Ima soo marin habeen laga bilaabo xilligaan rasuulka ka maqlay xadiidka ilaa dardaarankaygu madaxaygu yaallay. Maanta innaga waxaa aad inoo mashquuliyey adduunyada iyo howlaheeda. Geeridan lama filaanka waa iska ilowsannahay. Wax badan baa markaa haddii Alla idmaa iska dayacmi kara. Wuxuu yidhi Anas ibnu Maalik, xadiis saxiixu nebigu ka warnay sal alay wasalam: yahrumu ibnu Aadam. Rasuulku wuxuu ley ina Aadan waa gaboobaa, hadduu qofku noolaado wuu gaboobaya. Wa tashibu minhu ithnataani, laba arrimood laakiin isaga xaggiisu weli waa dhallinyaro, waa shabaab. Xaggii jidhka, muuqaalka, cimriga, caafimaadka, waxa waa ka gaboobaya. Laba shayoo laakiin agtiisa aan ka gaboobayn baa jira. Maxay yihiin labadaa shay? Alxirsu cala almaal, xoolahoo lagu dadaalo, lexjeclada iyo xoola jacaylka. Innagu maxaanu 60 jir iyo lexjeclo sooma nidhaahno? Lexjeclo iyo xoolaha. Waalxirsu cala alcumri, iyo cimrigoo lagu dadaalo, qofku inuu iska cimri dheeraado, iska jeceliy iska cimri dheeraado. Isagoo 70 jiro waxa weeyaan koob shaah inuu soo cabi lama ah, inuu iska sii noolaado, iska socdo, iska joogo, iska jeceliy, laakiin waa laysu daynay. Alimaamu Shaafici raximah ullah wuxuu odhan jiray: min sawaabi alamri lilmar'i anlaa tufaariquhu wasiyatuh. Waxyaabaha saxda ee sawaabka ah ee qofka u wanaagsan arrinkiisa waxaa ka mid ah in dardaarankiisu aanu qofkaasi faaruqin oo uu dardaarankiisa haysto. Qofka markaa waxaa la rabaa dardaarankaaga shan meelood meel inaad dardaarantid, wixii aad baxsanaysa, sadaqaysanaysa intaad noosha, ama afar meelood meel buu dardaarmay. Waana sida ugu fiicanoo markii la yidhi: maxaad shan meelood meel maalkaaga u dardaarantay? Ilaahay baan kaga dayanayaa buu yidhi. Suurat Lanfaal: waclamuu ana maa hanimtum min shayin fa ana lilaahi khumusahu bu Alla yidhi subxana wa tacaala. Khumus baa Alla sheegay subxana wa taala, haniimadii shan meelood meel. Anna Allaan kaga dayanayaa, maalkayga shan meelood meel baan dardaarmaya. Ibnu Cabbaas radi Allahu tacala canhu wuxuu odhan jiray: alladii yuusii bilkhumus afdalu min alladii yuusii birubuc. Midka maalkiisa shan meelood meel dardaarma ayaa ka fiican midka afar meelood meel dardaarma. Waaladii yuusii birubuci afdalu min alladii yuusii bithuluthi.
Midka afar meelood meel dardaarma ayaa ka fiican oo ka fadli badan midka saddex meelood meel dardaarma. Waayo rasuulku waatuu lahaa athuluthu wathuluthu kathiir. Sacd ibn Abi Waqaas markuu soo booqday, maal badan baan leeyahay, inan keliyana ubad waan leeyahay, waxa weeye maalkayga haddaan kala barh sadaqaysto may, haddaan ka waran saddex meelood meel sadaqaysto? Athuluthu jaa'is wathuluthu kathiir. Thuluthka saddex meelood meel waa sadaqaysan kartaa. Marka qofku inuu ku dadaalo cidda wax loo dardaarmayo waa ayo? Dadka dhaxaltooyada leh waxba loo dardaarmi maayo. Rasuulku wuxuu yidhi: laa wasiyata liwaarithin, mid dhaxaltooya leh oo xoolaha dhaxal ku leh dardaaran gaar ahaaneed isagu ma laha. Ama xadiiska Imaam Axmed, Ibnu Cabdilbar kitaabkiisa Alistidkaar waaba ijmaac buu leeyahy: ajmaca alculamaa'u cala alqawli bian laa wasiyata liwaarithin. Waxay isku waafaqsan yihiin culimmadu inaan loo dardaarmaynin xoolo gaara qofkii dhaxaltooyada isagu lahaa, inaan loo dardaarin. Intaa markaynu fahno, waxyaabaha gebagabadaynu isu sheegayna waxaa ka mid ah noloshu, walaalayaal, waa fursad, waa fursad. Imise qof oo aad taqaanay oo masaajidkan caawa aynu fadhinno dhinacaaga kugula tukan jiray, bidhaantiisu kuu muuqan jirtay, xidid iyo xigaalba aad wadaagteen, ehel iyo islaamnimo idinka dhexaysay, oo aad garanayso caawa aakhira jira, oo aad garanayso, oo Xaaji Axmed u dambeeyey calayhi raxma raxmatan waasica, soo ma garanaysa? Halkaasa fadhi u ahayd uu fadhiisan jiray oo masaajidka laasimi jiray. Waa in aad ku cibro qaadataa, noloshu waa fursa, waa khaniima. Maanta haddaad nooshahay, walaalkaagii shalay noolaa caawa waa tegey, aakhiru aaday. Adiga maanta waad nooshahay, meel laguu soo jiro ma ogid iyo goortaad tegayso. Markaas rasuulku wuxuu ley sal alay wasalam: iqtanim khamsan qabla khamsin, ka faa'iidayso shan arrimood oo kugu soo socda intaan la gaarin, shan kaga faa'iidayso. Shabaabaka qabla haramik, dhallinyaranimadaada, qofka dhallinyarada ahow, ka faa'iidayso intaadan gaboobin oo wax badan aanay kula soo darsin. Wa sixataka qabla saqamik, caafimaadkaaga ka faa'iidayso intaadan bukoon ka hor. Wa ghinaaka qabla faqrik, haninimadaada iyo waxa hantida Alla ku siiyey ka faa'iidayso, haddaad wax sadaqaysan lahayd, haddaad cid qaraaba ka tari lahayd, haddaad wax ka qaban lahayd, haddaad waqaf ka samayn lahayd, inta aanay gacantaada ka bixin oo aadan waayin. Wa firaaqaka qabla shughlik, firaaqaaga iyo fursadda iyo jaaniska ka faa'iidayso intaadan mashquulin. Meeshii u dambaysay rasuulku dibdhigay oo warkiiba ku ururayey. Wa xayaataka qabla mowtik, noloshaada ka faa'iidayso geerida ka hor. Maanta waad nooshahay, waad talinaysaa, waad dhaqaysaa, dad iyo dunyaad hor joogtaa, ummad baad waa lagu tirsanayaa, waad nooshahay, waa masaajidkaa soo gelaysaa, waa baxaysaa, waa cibaadaysanaysaa, waa qoslaysaa, waa farxaysaa, waa seexanaysaa, waa soo kacaysaa. Saa arrintu ma noqonayso. Geeri iyo xanuun iyo qorshayaal baa soo socda. Ka faa'iidayso. Marka intaas wuxuu leeyahy Ibnu Rajab: kaana kathiiru min asalaf, in badan oo dadkii saxaabadii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciin iyo a'immat alhuda waddiin, dadkaa khayrka qabee horreeyey, in badan oo ka mida, idaa balaga alarbaciin tafaraqa lilcibaada. 40 hadduu ninku gaaro, waa wakhtigu cimrigu buuxsamay, cibaadadu u faaruqi jiray qofkaasi, xagga cibaadadu ku dadaali jiray. 40 hadduu ka weynana iska badaadi. Dadka badankiisuba waxa weeyaan dhalinyarta mooyaane 50 iyo wixii ka sarreeyaa lasii socdaa iyo 40 iyo wax la mida. Waxay culimmadu tilmaamaan saxaabada badankoodu raggii 40-ka gaaray cimrigoodu awqaaf bay samaysteen, awqaaf bay lahaayeen. Ma kula tahay Cuthmaan binu Cafaan radia allahu tacaala canhu waqafkii uu samaystay maanta inuu shaqaynaya? Ma kula tahay oo magaalada Madiina ku yaalla, isagoo dabaqyo ah oo akowntiyo lacag u yaallaan oo adduunka muslimiinta laga saacido? Waa Cuthmaan ibnu Cafaan waqtigiisi waqafkii uu samaystay baa dowladba dowlad ka dambayso muslima say u hagaajinaysay. Maanta dabaqyo waaweyn waxaa lagu oranaya waa waqafkii Cuthmaan ibnu Cafaan baa ku qoran. Markaad Madiine tagto ayaad arkaysaa, masaajidka agtiisa wey, waa wixii uu waqfaday. Markaas maalintii ay dilayeen nimankii ku soo duulay ee dulmiga ku dilay ayuu aqalka dushiisa fuulay. Markaasuu la hadlay, wuxuu yidhi: udakirukum billaah, Ilaahay baan idinku dhaariyo o idin xusuusinayaae.
Alle waxaan idinku xusuusiyey magaciisa. Hal taclamuuna ana rasuul lahi sal alay wasalam qaala fii jeyshi alcusra? War ma og tihiin rasuulku inuu yidhi ciidankii Tabuuk u baxayey xilli kaliil ah oo duruuftu adag tahay, man yunfiqu nafaqatan mutaqabbala, war yaa la baxaya sadaqad Ilaahay aqbalay maanta oo ciidanka qabanqaabinaya oo aanbabixinaya? Oo aan idhi wannaasu mujhaduuna mucsiruun, dadkuna ay dhibban yihiinoo, maxaanku idhahdaa, faramaran yihiinoo xoola yari jirto oo la baahan yahay. Fajahastu dalika jeysh, ciidanka inaan diyaariyey marag Ilaahay ma ka tihiin? 700 oo awr oo wax waliba u dhammaystiran yihiin buu soo taagay. Markaasuu rasuulku, Allahu akbar, maa dara Cuthmaanu maa facala bacda alyowm. Farxaddii rasulka sal alay waslam, Cuthmaan maanta kadib wuxuu sameeyo waxba yeeli maayaan buu nebigu yuri salawatullahi wasalaamu calayh. 700 oo awr buu soo taagay oo saanadda u dhantay buu soo taagay. Shuuf bilaahi calaykum, Cuthmaan bin Cafaan, war taa ninkii sameeyey inaan ahay ma og tihiin? War maxaa igu dilaysaan, igu soo duusheen? Wuxuu ku yidhi, qaaluu nacam, haa bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi, udakirukum billaah, Ilahay waxaan idinku xusuusinayaa, hal taclamuuna ana Ruuma lam yakun yushrabu minha axadun ila bihaman? War soo garan maysaan ceelkaa ninkuu yahuudiga uu lahaa ee biyaha macaanee Ruuma la odhan jiray, in marka qofku cabbayo lacag lagu cabbi jiray, kaan markaa lacag haynna raashin inuu bixin jiro, biyihiisa raashin ku gadan jiray? War soo ma ogidin? Haa. Fabtactuhaa fajacaltuhaa lilghaniyi waalfaqiiri wabni sabiil, oo aan iibiyey oo u waqfay dadkii muslimiinta ahaa, mid khani ah, mid faqiira, mid sadcaala, mid miskiina, mid baahan, aan waqaf buu muslimiinta u yahay. War taa miyaydinaan ogayn? Qaaluu allaahuma nacam, haa walle waa ognah. Saasuu wax u tiri. War maxaa markaa igu dilaysaan buu leey. Waxaan uga jeedaa saxaabadu Ilaahay wax siiyey siday wax u bixin jireen, nafaqada iyo deeqda iyo waxbixinta waxa weeyaan wax sahlan ma aha. Waxaan u baahannahay marka dadkeennan maanta waa nool nahay, intii inaga dhimatay ee horraysay iyo dambaysayba horta xaq waxay inoogu leeyiin inaan u ducayno in Ilaahay dembigoodana dhaafo, qabrigana Alla u nuuriyo, inaan u ducayno oo aynan ducada ka ilaawin. Wax kharasha oo ducada inooga baxayaa ma jiraan. Haddaad caawana Ilaahay baryayso, wax xisaaboo lagugu soo dallacayaa ma jirto, waa bilaash, bal xasanaad baad ka helaysaa. Bal rasuulku wuxuu sheegay markaad walaalkaayoo kaa maqan oo xitaa aanba dhiman oo nooloo meel kala jooga aad u ducaynayso, in malag Ilaahay u qaybiyey shaqadaa uu ku garab joogo oo odhanayo, Ilaahu ducada walaalkii u duceeyey ka aqbal, isagana taa mid la mida Ilaahu sii buu odhanaya. Markaata Ilaahu walaalkay u dembi dhaaf, Ilaahu ka aqbal, Ilaahu ninkaa u duceeyey dembigiisa dhaaf, isagana Ilaahu dembigiisa dhaaf. Soo ma jeedid? Rasulku wuxu sal alay wasalam, qofka yidhaahda allaahuma akfir lilmu'miniina waalmu'minaat, Ilaahu mu'min rag iyo dumar meelay joogaanba u dembi dhaaf. Rasuulku wuxu yidhi sal alay wasalam, Ilaahay ducadaa markuu qofku yidhaahdo, muslimiinta alla dembi dhaaf u weydiiyo, inta dunida dusheeda joogta ee muslim ah intay tiro la eg yihiin baa Ilahay isna u dembi dhaafaya. Waa intaa keliya, intay tiro la eg yihiin. Yaa tiradooda yaqaan? Ilahay baa yaqaana dee subxaana wa tacaala. Intaasaa Ilahay kuu dembi dhaafay. Dadkaa inaynu u ducayno inaga horreeyey ee tegey hore iyo dibba, muslimiinta inaynu u ducayno, kuwii u dambeeyey inaynu u ducayno, oo ducada horta aynan ka ilaawin, oo ducadeenna qodob ka mida uu noqdo ducada muslimiinta loo ducaynayo wixii dhintay. Waa qodobka labaad aynu u ducayno kuwa muslimiinta ee noolla in loo duceeyo, oo kuwa muslimiinta ee baadiyeysan Ilaahay inuu soo hanuuniyo, kuwaan awlaadda lahayn awlaad khayr qabta Alla inuu siiyo, kuwa waalwaalanee silsiladaha ku xidhan Ilaahay miyirka iyo maskaxda u soo celiyo, kuwa maxaanku idhaha daymaysan deynka Alla ka bixiyo, kuwa kurbaysan kurbada Alla ka faydo, kuwa baqdinta iyo colaadda iyo dhibaatada iyo dilka iyo qaxa iyo burburinta iyo bambaanada lagu wado Ilaahay inuu badbaadiyo oo samata bixiyo. Muslimka inaad u ducayso duco ballaadhan muslimkao dhan yaadan ilaawin. Naftaada u ducaysato, waalidkaa u ducayso, ubadkaaga iyo oryaaga u ducayso, Ilaahay inuu khaatumada kuu hagaajiya ducaysatid, waxyaabaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Qodobka labaad, dadaal. Dadaal qof kastoo ina ka mida isu dardaarmin in la dadaalo oo daarta aakhiro loo dadaalo. Haddaad dhallinyaro tahay, waroy dhallinyaronimadu yay kula tegin, dhallinyaronimadu yay kula tegin. Ha is odhanin oday gabooba markaad noqotaad dhiman doontaa.
Nin dhallinyaraa iyo nin waayeela, dadaal baynu isfaraynaa oo isu dardaarmaynaa, aynu u dadaalno Ilaahay xaggiis. Ilaahay markuu ku arko addoonkiisii aad tahay inaad dadaalayso oo aad xaggii cibaadada iyo camalka saalixa u dadaalaysid, Ilaahay waa ku garab qabanaya subxaana wa tacaala, waa ku sii hanuuninayaa, waa ku toosinayaa, waa ku hagaajinayaa. Camalba camalkuu ka fiican yahay buu ku waafajinayaa, cibaadadii buu ku jeclaysiinayaa, waa kuu yasirayaa, waa kugu caawinayaa, waa kaa aqbalaya Alle subxaana wa tacaala. Qodobka saddexaad, waxaynu u baahannahay waxyaabo awqaafa inaynu samaysanno, waxyaabo awqaafa inaynu samaysanno. Dadkeennu waqafka wuxuu u fahamsan yahay masaajid aad dhistid keliga ama malcaamad aad dhistid. War waqafku intaas waa yahay, waa ka mid, laakiin wax ka yar baa la samayn karaa waqafka. Masaajidadaa la dhisayo haddaad ku darsato sacabkaasoo ciida waa waqaf. Sacabkaasoo ciid ah, sacab ciidi meed waayeysaa? Hal sacaboo ciidi meed waayeysaa? Waa waqaf aad ku darsato. Xabad dhagaxa haddaad ku darsato waqaf ula niyot, Ilahay oo ka aqbalaya. Iska daa wax ka weynoo sibidh iyo wax lamid dad bax, iska daaba ya ma sahlana in aad marka ku dadaashid meeshii wax waqafa lagu hay inaad wax ku darsato, inaad ku dadaashid Ilaahay diintiisa uu ku siiyey. Malaayiinta adduunka joogee gaalada ah Ilaahay kaasoo afqabtay inaad maaragtay Ilaahay islaamnimadii iimaanka inuu kugu khatimo oo dacwaddiiyo diinta ka shaqaysid oo khayrka iyo dacwadda iyo diinta ka shaqaysid. Haddaadan diinta iyo khayrka iyo dacwadda ka shaqaynaynin, inaad la dagaalanta iska ilaali. Dadka diinta ehelka u ah ee culimada iyo ducaadda iyo mucallimiinta ahlu khayrka inaad la dagaalanto iska ilaali. Ilaahay baa kula dagaalamaya. Haddii Ilaahay kula dagaalamana lagu arki maayo meelaad aad. Ilahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidkeenna Allah ha dhaafo, dembigii muslimiinto dhan Allah ha dhaafo. Ilahay waxaan ka baryaynaa in culimadeenni Allah u naxariisto, walaalaheennii dhintay Allah u naxariisto, intii u dambaysay oo xaajigii u dambeeyey iyo intii kale aynan ogaynba Allah u naxariisto. Ilaahu dembigooda dhaaf, Ilaahu dembigooda horiyo kii dambeba u dhaaf, mid ay laaweynaya mid ay xusuustaanba Ilaah u dhaaf, kii yaraa iyo kii weynaa ee ka dhacayba Ilaahu ka dhaaf. Ilaahu qabriga u nuur, Ilaahu marti la jecel yahay agtaada ka dhig, Ilaahu qubuurta u waasiciyo, albaabada jannada Ilaahu u ballaq, udgoonka iyo macaanka iyo raaxadeeda iyo reexaanteeda Ilaahu u fur, Ilaahu xawdka rasuulka ka waraabi sal Allah aleyh wasalam. Ilaahayo kuwa carshigaaga harsada aakhira ku dar, kitaabka kuwa midigta laga siiya Ilaahu ku dar, Ilaahayow jannatulfirdowsa kuwii xisaablaan aad geliso ku dar. Ilaahayow waalidkayo waalid waxaad ugu abaalguddo waxa ugu wanaagsan Ilaah ugu abaalguddo, waalid waxaad ugu abaalguddo Ilaahayo waxa ugu wanaagsan waalidkayo Ilaah ugu abaalgud. Abaalkooda ma gudi karna, Ilaahu firdows alaclaa ugu abaalgud. Rasuulka kuwuu gacantiisa ku waraabiyo kuwa ugu horreeya Ilaahu ka dhig. Ilaahu adduunyada hana fidmaynin, Ilaahu intii inta bugta noo shaafi, Ilaahu inta daymaysan daynka ka bixi, Ilaahu inta kurbaysan kurbada ka fayd, intaan awlaadna awlaad khayr qabta sii. Ilaahu dhibtii iyo colaaddii iyo dhibaatadii dhacday Ilaahu dib ha noogu soo celin. Intii ku dhimatayna Ilaahu u naxariiso, intii ku dhaawacantayna Allah u boogadhay. Dhibtaa Ilaahu dib ha noogu soo celinin. Wixii soo wadana Ilaahu caqliga ku celi oo diintooda ku celi. Ilaahu dadka sharkeenna ka badbaaday, sharkoodana naga badbaadi. Ilaahu adduunka dushiisana ha nagu ceebeen, arlada hoosteeda ha nagu cadaabin, khaatumada Ilaahu noo hagaaji. Allahuma salli calaa Maxamed.